Nageeye ninka anu kama hadlin oo la sheegay oo la ii xaqiijiyey inuu Jilib tegey. Waxaan sugayay inaan ogaado inay xaqiiq tahay inuu Jilib gaaray. Heegana waa sheegtay, qolo kalena waa sheegtay. Waxaan arkayaa dad aada ugu celcelinaya reer Muqdishoha Nageeye, Nageeye, reer waqooyigu saasay u joogaan. Kumanaan idinkaabaa jooga oo magaalada jooga. Waxaa la ii sheegayay nin oday oo laba wiiloo u dhalay, midna Shabaabka u shaqo tago, midna askarta ciidanka u shaqo tago, gurina wada hurda, isaguna suuqa u shaqo taga. Ma ujeedaa? Waa idinla joogaan. Waqooyi ku gaar maaha, Soomaali oo dhan baa ku jirta, qabiil kastaa ku jira. Marka inaynu kuwa aynu naqaan sheegnaa ka horeysa kuwaanaan aqoon inaan soo qabanno. Nageeye xogtiisa markaan baaray, nin wuxuu ahaa, sida uu sheegay Mahadalle, guddoomiyihii jaamacadda oo macallinka ahaa, jecel inuu muuqdo. Nin wuxuu iska dhigaa, buu yidhi, sophisticated ah. Waa nin isku dhafan oo aan la fahmi karin. Wuxuu isu qaadqaadaa kor, isagoo bare yar ah buu isla kaysimaa, buu yidhi, iyo inuu la mid yahay buu soo gaari karo buu isaga kay dhigaa. Mana aha, buu yidhi, nin sophisticated oo fog. Ragaan waraystay oo dhalinyaro ah oo asxaabtiisa ahayd waxay ii sheegeen horta inuusanba tukan jirin. Shabaab maaha, bay dheheen, laakiin hadduu hataa Shabaab waagi hore ahaan jiray, wuu saaqiday oo salaaddii uu iska dahay. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa ciyaar suuqnimada, iyadana caan buu ku ahaa, bay dheheen. Wuxuu laakiin waxaasoo dhan kaga darnaa, wuxuu jeclaan jiray inuu muuqdo oo nin weyn oo khatara oo sida uu sheegayay guddoomiyihii jaamacadda hore, yacni ummadda ka sarreeya oo khatar ah oo sophisticated ah. Waxaan dabagal ku sameeyey bal inuu xiriir la yeelan karo Al-Shabaab. Weligii isagoo diin ka hadlaya ma ana arag, bay yidhahdeen asxaabtiisu. Weli ma hayna gabay uu diin kaga hadlayo ama uu diin ku difaacayo ama wax diin ku saabsanba uu soo qaaday. Wuxuu ka hadli jiray Etoobiya, wadaniyad, calanka, waxaasuu ka hadli jiray, iyo Soomaaliya in la haysto oo xornimo ay u baahan tahay. Waxaa uu ka mid ahaa urur la oran jiray mar kale Midnimo oo uu asaasay, Allah u naxariistay, Baashe oo dhintay xilligii koronaha. Waxaan xasuustaa, waxaa la ii sheegay, waa layga casumay Zoom loogu tacsiyeynayay Baashe oo aan ka qayb galay. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiray. Marna waxaan filayaa inuu iga soo wacay meel book fair lagu qabanayay, I think inay Garowa ahayd, uu iga soo wacay oo aan rag kale intay soo waceen ay igu soo xireen oo dheheen ninkaasoo waxaa nala jooga abwaan oo nin dhalinyaro fiicana. Ma ujeedaa? Lambarkayguna aniga waa public oo dadkoo dhan ba haystaa. Marka waxaan u fahmay markaan, yani aqoon uma lihin, markaan asxaabtiisii waraystay, waxaa yidhaha nin jecel buu ahaa inuu muuqdo. Muxuu marka ka doonay Al-Shabaab, maadaama uusan xiriir diimeeda hore lahayn, maadaama uu iyaguba waa ciyaar suuqoo diin la-aan iyo zina intaba waa lagu sheegay. Meel kastoo loogu tago condom baa loogu tegayaa. Kuwa madaxda ahi khamrada inay cabaan baa la sheegayay, dhalooyin khamro ah, iyo meelaha ay degan yihiin, ninka madaxda ay degan yahay condom iyo khamra loogu tagaa. Ma arkaysaa? Marka maxaa ku kalifi karaa? Haddaan waraysi galay, waxaa laygu yidhi ninkaasi wuxuu jeclaa inuu muuqdo. Marka maxaa noo soo baxay? Al-Shabaab buu aaminsan yahay, isaga iyo koox la midii sida Jamaal Cusmaankan Ingiriiska jooga, inay dalka qabsan doonaan. Waa ku celceliyaan labaduba inay qabsan doonaan waddanka, sidii Taalibaan inay la wareegi doonaan. Taalibaan iyo Soomaaliyana waa apple iyo orange bay kaliyiin. Ninkii tufaax iyo liin isku barbar dhigaa waa ninaan waxba garanay. Xaggaas meeshaas iyada ah, ma garanaysaa, way ka duwan tahay Soomaaliya. Soomaaliya shacabkeedaa ku kacsan, kuwaa shacabkoodaa taageersanaa. Soomaaliya dadka joogo diinta iyo u nisba sheegta culimada lama tuso, kulligood unanimously bay kasoo horjeedaan, argagixisaana loo yaqaan xaggaas. Laakiin niman freedom fighters oo dalka xoreynaya oo muslimiin ah oo shaxshaxa ayaa loo yaqaanay. Cadow Maraykan la yidhahdo kusoo duulayna iska dhicinaya. Halkan Soomaaliday laayaan kuwaas, dadka shacabka ma layn jirin, waxay iska celin jireen dadkii iyaga naatay la diriri jireen. Marka waxaan shuqul isku lahayn baa midda kale, awoodda ay kuwaas lahaayeen iyo kuwaani Isuma dhigmaan, mana isu dhowa, tabar male kuwaan. Haddii lagu yaaco waa lasoo qabqaban karaa, maalmaha lagu soo afjari karaa. Haddii right strategy la keeno, Jilib iyo Baraare haddii la weeraro, khalaas, iyaamaa lagu soo afjari karaa intooda kale. Marka ninkaas wuxuu is yidhi dalkay qabsanayaan, madax buu isleeyahay ah ka noqotay. Intaasuu halkaa u aaday. Aniga say ila tahay aragtidayda iyo garashadayda iyo asxaabtiisii raggii aan waraysanay fahamkoodii, waxay isleeyihin nimankaasaa dalka qabsanaye, xukun aad ka dhex heshi yuu isleeyahay. Marka armuu shaqadoon yahay ninkuu halkaa shaqo la gashay. Nin oday oo raggiisa ka mid a wuxuu yidhi markuu ogaaday inaysan Shabaab waxba qabsanayn uu ka soo noqon doonaa. Oo muxuu soo noqonayaa? Xaggee isku soo aaminayaa? Wuxuu isku soo aaminayaa meeshii Roobow isku soo aaminay. Roobow wasiir buu ku noqday, isna wasiir buu noqon karaa. Maxaa kalifay? Maxaa diidaya? Waa soo shalay bay ahayd markuu Fiqi iyo gabadha Sacadka matasho xildhibaanada ah ay difaacayeen mid Sacadoo lasoo qabtay oo ninkii qaraxyada u qaabilsanaay oo dhana maaqa meel ku dambeeyey. Maybe inuu mar dhow madax noqon doono, isagoo meel haysta aynu arki doono. Ma ujeedaa? In la xiray umalayn maayo, maxkamaddii la saarayna umalayn maayo. Haddii la saarayna hawada waa laga qariyay, maxkamadaha public bay ka dhigaan, laakiin kaa waa la qarsaday. Marka Al-Shabaabna waa la diriraynaa, qaarna madax baan ka dhigaynaa, ma shaqaynayso, meelna ku gaari mayno, dowladnimaduna halkaasay ku baaba'aysaa. Marka isagaas ka soo noqon doonay leeyihiin dadku. Aragti ahaanna wuxuu halkaa u aaday xukun jacayl, waana buuxaa noocoodu iyagoo wada buuxa. Commentigayga hala akriyo markaan Shabaab ka hadlayo. Haddeer kelmaddan aan ka hadlayo hala akriyo. 50 baa comment kasoo gelinaya Muqdisho wada jooga oo kulligood ah dadka u shaqeeya Al-Shabaab. Kuwa canshuurta idinka qaada sheega, hebel baa canshuur naga qaaday dhaha oo dowladda u sheegay, dowladduna ha qabato. Akoonadii ay xirtay dadkii wali canshuur bay qaadayaan. Maxaa sharcigii loo fulin waayey? Ma intii baa lagu ekeeyey? Ma waxay ahayd keliya slogan, ma garanaysaa, yaama lagu hawada lagu qabsado? Aawe akoonadii la xiray, telefoonadii la danshay aawe? Weli nimankii telefoonay haystaan. Marka Hormuud iyo shirkadaha telefoonada iyo kuwa bangiyada iyo lacagaha si fiican dowladda hore xisaabtanto oo runtaa laysula dhacdhaco, iyagana hala siiyo amniga ay u baahan yihiin iyo difaac iyo askar ilaalisa hala siiyo. Ma ujeedaa? Lacagaha ay Al-Shabaab siiyaanna iyaga laftigooda security ha ku samaysteen iyo kambaniyo tignika wato iyaga ilaaliya ha samaysteen. Ma ujeedaa? Laakiin nimanka hale saf ha laga galo oo kulli hal saf ha la noqdo, iyaguna saf ha noqdeen oo ummaddu ha kasoo wada horjeesto. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.